Maanta doonayaa inaan halkan ku qabto hadal aan badnayn oo afar saddex qodob ka kooban baan doonayaa inaan sheego. Maanta ay taariikhdu tahay 1-dii bishii 11aad 2021. Magacayga aan ku bilaabo, Axmed Maxamed Jaamac Axmed Dheere. Xisbiga Kulmiyaan ka tirsanahay muddo dheer, ilaa asaaskiisii baan ka soo bilaabay. Inta badan ilaa iminka, inta badan waqtigaygii oo ilaa iminka golaha dhexe ka tirsan xisbiga. 2005-tii waxaan iska sharaxay golaha wakiilada, doorashadii golaha wakiilada oo xisbiga guulu ahayd. Raggii guushaa ku suntanaa baan ka mid ahaa. Waa xisbigu xisbi mucaarad u ahaa. Markaa doorashada waxaa loo baahnaa in rag xisbigii dee baarlamaan u soo baxo, golo wakiilo oo xisbiga wax ka bedela, waanay dhacday. Waxaa jirtay iyaduna xilal badan baan ka soo qabtay heer gobol, hadday campaign tahay iyo hadday tahay guddiyaba. Waxaa imka aan u jeedaa uu yahay xisbigii maanta laba doorasho, laba term buu galay oo uu hogaamiyey qaranka Somaliland, labadaba guul buu soo hooyey. Waxaan halkan jawaab ka siinayaa maanta cid badan oo aan arkayo hadlayso lahayd, maxaan ku lahay, xisbigii waa laga yaacay, waa caynkan. Waxaan aaminsanahay inuu yahay maanta xisbiga ugu taageerada badan leh. Waxaan aaminsanahay inuu dadka shacbiyadda ugu badan Somaliland uu haysto. Waxaan leeyahay cidda waxay isku haysaa ha timaado miidaanka. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan kale oo doonaya maanta in halkan ka caddeeyo, maadaama aan muddadaa dheer ku soo jiray xisbiga, maadaama aan tacabkaa badan geliyey, waa inaan goostaa midhihii dee loo halgamayay wax ka mid ah waa waajiba. Waxaan go'aansaday inaan isu sharaxo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee uu la qaban doono dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo tartankiisa. Kaasaan go'aansaday. Kalsooni badanna waan qabaa, naftaydana waan ku qabaa, taageerayaashayda gaarka iyo kuwa xisbiga Kulmiyaba kalsooni badan baan ku qabaa. Waana aan filayaa inaan heli doono abaalgudkii taariikhdaa dheer iyo halgankaa dheer aan soo maray ee aniguba aan, maxaan kugu dhahday, cid badan dhisayey. Waxaa xusid mudan, waxaan soo dhisay golayaal degaan, waxaan soo dhisay maayiro, waxaan soo dhisay guddoomiyaal xisbi, waxaan soo dhisay guddoomiyaal golo dhexe, waxaan soo dhisay madaxweyneyaal, waxaan soo dhisay, maxaan ku dhahay, wasiiro and so on. Wax ma laga soo, maadaama aan intaa soo dhisay, xaq baan u leeyahay anigana in lay dhiso. Kaasi waa qodob. Maadaama aan caddeeyey inaan u taaganahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ahna guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaankaba waxaan u soo jeedinayaa inay tartan xalaal ah oo xisbiga dhexdiisa u qabtaan tartamayaasha, anigoo ixtiraamaya ragga kale iyo dumarka kale ee iyaguna hankooda caddeeyey ama kuwa caddayn doona. Waxaan madaxweynaha qaranka iyo hoggaanka xisbiga cid walba aan, maxaan ku dhahay, kulligood leeyahay tartan xalaala oo daahfuran ayaan idinka rajeynayaa